Waxa ay ku xayiran yihiin kaynta ku taalla xadka bariga Midowga Yurub. Waa koox reer Suuriya ah oo daalan oo baqaya. Dhab ahaantii waannu niyad jabsannahay, ayay leeyihiin. Waxaannu lugaynaynay ilaa iyo 4tii subaxnimo. Laakiin sidee bay halkan ku yimaadeen? 2 toddobaad ka hor socdaalkoodu waxa uu ku soo bilaabmay sagootin iyo ilmeyn waqooyiga Ciraaq iyo sawirro moobilka ah oo yididiilo leh oo garoonka diyaaradaha lagu qaaday. "Waxaan u soconnaa Belaruus," ayuu yidhi Idris. Waxaannu tagnay Irbil. Magaalada waxaa ka buuxa wakiillo socdaal oo u adeega dadka doonaya inay tahriibaan. Tallabada ugu horraysaahi waa fiiso. Muraad ma samaynayo wax sharci darro ah, laakiin weli ma doonayo in la aqoonsado.
Haddii aad haysato baasaboor, waxaannu u diraynaa sharikadaha dalxiiska ee Belaruus, waxayna noo soo dirayaan martiqaad.
Markay dadku ku yimaadaan, ma og tahay inaanay Belaruus u aadaynin fasax?
Dabcan.
Oo waad og tahay inay tegayaan Yurub?
Haa.
Marka xiga, tahriibiya John waxa uu isku diyaarinayaa inuu koox u sii wado Belaruus una sii gudbo Yurub.
Haddii aad isticmaalayso tahriib, waxay kugu kici doontaa qarash badan marka la marayo xuduudaha, sababtoo ah waxa ay ku kacaysaa in u dhaxaysa 9 ilaa 12,000 oo dollar.
Hadda Idris iyo saaxiibadiis waxa ay gaareen caasimadda Belaruus ee Miniski. Gegidda dayuuradaha waxaa ka buuxa dad isku safar ah. Kooxda ayaa loo sheegay inay tagaan hoteel ayna sugaan wixii talooyin ah. Miyaad ka walwalsan tahay safarka?
Dabcan waan nahay. Waxaa si sharci darro ah uga tallaabaynaa xadka. Ma garanayna waxa dhici doona. Ma aamini karno qofna, xataa tahriibiyaha. Ilaah ayaa iska aaminaynaa.
Bishii Mey, madaxweynaha Belaruus Alexander Lukashenko waxa uu ku hanjabay inuu Midowda Yurub uu ku fatahayo daroogada iyo muhaajiriinta, miduu kaga aargoosanayo xayiraadaha Midowda Yurub. Waxyar kadib, kumanaan ayaa u tallaabay Lithuania. Waxaannu tagnay xadka si aan u aragno. Ilaalada halkan ayaa maalin walba qabta tiro badan oo muhaajiriina. Lithuania ayaa sheegtay in Belaruus ay si firfircoon gacan uga geysanayso inay si sharci darro ah ay isaga gudbaan. Meelaha qaarkood xuduudka wax yar buu ka fog yahay kaynta dhexdeeda. Waxaannu arki karnaa qaar ka mida ilaalada xadka Belaruus oo imaanaya. Ilaa xiisaddu bilaabatay waxaa jiray xiriir joogto ah oo labada dhinaca, laakiin kadib markii madaxweyne Lukashenko uu ku hanjabay inuu oggolaan doono muhaajiriintu inay galaan Midowda Yurub, wada shaqayntaasi oo dhani waa ay istaagtay, oo dadku waxa ay bilaabeen inay soo buuxdhaafiyaan xuduudkan, iyadoo kumanaan muhaajiriinahi ay hadda ku jiraan xabsi. In ka badan 700 oo maxaabiis hore ah halkan. Tani waa sida rajada iyo riyooyinka ay ugu dhammaadaan si lama filaan ah. Waxay codsan karaan magangelyo, laakiin baadidoodu ma heli doonaan. Kadib dhowr maalmood oo lala'aa warkooda, Idris iyo saaxiibadiis ayaa soo hadlay iyagoo ku sii jeeda Poland. Ma uusan duubi karin filimka, laakiin waxa uu leeyahay askarta Belaruuska ayaa 50 muhaajiriina ku qaaday gaari xamuula, waxaana ay geeyeen xuduudda, waxayna tuseen jidka meel ka baxsan kaynta. Marka loo socdo Midowda Yurub, baabuur ayay diyaariyeen tahriibayaashu iyaga oo kaashanaya Belaruus. Midkiiba qiimihiisu waa $7,000. Idris iyo saaxiibadiis ayaa raacay. Waxay codsan doonaan magangelyo, kadibna jawaabta ayay sugi doonaan.